Waryaaraha, waan idin salaamayaa. War magacii Jamhuuriyadda Somaliland miyaa laga tanaasulay, walaalayaal? Raalli ahaada, maanta waxaan fadhiyaa meesha aad ujeedaan, jirdiinkii. Xaggana odayaashii adduunka iga fadhiya. Ma hadli karayo. Halkaana wax qaldan bay soo dhigeen. Muuqaalkan kumaan tala jirin inaan duubo, laakiin de maxay waa ka fursan weyde. Wallahi way ka fursan weyde. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, mataqaanaa? Waxaan aad iyo aad ula yaabay iyadoo laleeyahay TV-ga qaranka Somaliland laga soo dinayo, laleeyahay waxaa lala kulmay Puntland iyo Somaliland baa wada hadlaya. Horta muuqaalka like idhow, share garee. Anugu sayda banaan ba iska naanacnaleydi. Waxaan la yaabay maalin hore, horta waxaan la yaabay, ma maqli jirtay anoo aabbahay la yaabsan baa aabbahayna aabbihii keenay, ma maqli jirtay anigoo hal boytin khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka jeediyey Imaaraadka ku diiday? Markii horreysay madaxweynaha Somaliland si wanaagsan oo gobolle buu u hadlay. Uu yidhi madaxweynaha keliya ee doorashooyinka one man one vote Soomaaliga baanay, wallahi waa hortiisaan, waa markhaati furaa. Goob istaraatijiyan ku yidhahda, wallahi waa hortiisa, anaa markhaati ka ah. Namaal gashada, wallahi waa hortiisa, namaal gashada. Saan sidoo dee hadal khudbadiisa ay ugu dhadhamaysay ee aan ugu raaxaysanayay waa hal buunti qac uu iga sii. Wuxuu khudbadiisa wuxuu ku soo daray Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu yidhi madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee doorasho one man one vote ku yimi ayaanahay. Soomaaliya weligeed kama dhicin. Taas waa boonti, waa tig baas, wuu ku saxsan yahay. Halkaa kumuu jooginoo Puntland iyo Jubbaland kama dhicin buu yidhi.
No other Somali leader is elected. Whether he's in Mogadishu, whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's
Oo taa micnaheedu tahay inay dee simannahay. Xitaa haddii Jubbaland iyo Puntland ay doorasho ka dhici lahayd, ay ka dhici lahayd, dee Somaliland lamay sinaatay. Ood weyne doorashada ka dhacday, Caynaba ka dhacday iyo Dubaligole ayay la sinaan lahayd. Doorasho gole degaan bay iska noqon lahayd. Damay garatay. Mawduucaa ka kaalay. Maantuma waxaan arkay Somaliland iyo Puntland oo ka hadlay, ka wada hadlaya waxaynu gacanta ku haysanay, ka wada hadlaya waa Ceeri Gaabo. Tusaale baan ku siinayaa. Aqalka anigu deganahay, bal ka war haddaan idhahda nadaafadiisa iyo qaabkan aqalkaa u maamulayo, waxaan kala hadlayaa aqalka igu dhegsan ee aan deriska nahay ee aanay waxba ku khusaynin. Taa micnaheedu waxay tahay inaan leeyahay aqalkan waad ila leedahay, aan kula gorgortamayo. Ceeri Gaabada ee Somaliland ee calanka Somaliland ka taagnaa ee inagu aan gacanta ku haysanay baa waxaa nabadeena lagala hadlayaa Puntland baa lagala hadlaya. Xitaa meel Puntland ay ka taliso haddaynu kala hadli lahayd waxbay ahaan lahayd, waabaan u garaabi lahaaba. Yaa wallahi waa yaabay, raalli ahaada, gacantii bay igu daashay markii aba, raalli ahaada, gacantii bay kaamarada gacantii bay igu daashay. Wadda bilaa qorraxaan joognaa, walaalayaal. Yaa wallahi aad baan ula yaabay. Waxa aad aad uga naxay markii la wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii madaxtooyada Puntland iyo kii Somaliland baa arrintaa ka wada hadlaya. Dee Puntland wasiirnimo lehe in madaxreeyo wada sidee? Yaa eeg, Puntland marka laga hadlayo in loo dira Caynaba iyo Ood Weyne bay ahayd iyo Balligubadley, maayiradooda ama barasabadooda la soo hadlayeen. Laakiinse wasiir qaran oo wasiirka madaxtooye ah, waa ra'iisul wasaare qarsoon, inuu maamul Puntland layla hor fadhiisto oo weliba waxaynu gacanta ku hayna kala hadlo Ceerigaabo oo si siman loo wada hadlo, sawir khaldan way bixinaysaa. Taa micnaheedu tahay waanu simanna. Yaa sheegashadii Puntland ay sheeganaysa Ceerigaabo waad u qiraysaa markaad nabadda Ceergaabo dhexdeeda kala hadlayso, wixii walba Ceergaabadaad gacanta ku hayso. Yaa horta Puntland meelaha qaar anigu waan soo dhaweynaya. Imika tusaalahaan Puntland oo kale waxay tiri Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan, Laascaanood bay kasoo horjeeda. Taasoo kale waan soo dhaweeya, boonti aad u wanaagsan weeye. Laakiin si meeqaam sare ah oo wasiiradii Somaliland iyo wasiiradii Puntland wada kulmaan waa sawir xun, sawir khaldan oo qarmuun bay bixinaysaa. Aniga ma aha inaan madaxweynaha qaranka Somaliland dhaliilayo, inaan dowladda dhaliilayo ma aha. Waxaana muwaadin lexejeclo kale dalkiisa oo wixii ay ku khaldanto saxaya. Aragtidaydana haddii aaminsan cidna uma shaqeeyo. Qaar baa igu dhahay dowladda lacag lacag ma siiso, walaalayaal isa siiya. Naftaada waxaa tarayso dad waa laygu bilinaya ka war. Yaa anigu waxaan nolan lahaa mar dambe ayaan Puntland lala hor fadhiisan oo masiirkeena lagala hadlin. Waa aniga saan aaminsanahay. Yaa may garatay? Horta taa taasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Puntland, waxaan leeyahay arrimaha Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ilaa xuduudda cidna kala hadli mayno. Sheegashada iyagu sheeganayaan u rumayn mayno. Walago Laascaanood iyo Puntland inay sahayaan, taasana nama khusayso. Inagu reer Laascaanood waxaynu aaminsanahay inay Somaliland ka tirsan yihiin. Yaa War xataa haddaynaan xabad ku dagaalamayn, waa inaynu siyaasad kulul oo weliba gorgortan aan gelayn oo weliba go'aan adag inaynu kula dhaqannaa. Eeg, in Somaliland iyo Puntland aynu wada fadhiisanno oo u wada hadalno si siman, inagoo golo wasiirra labadaba ku sheegayna, waxay hoos u dhigaysaa iimaankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo taa macnaheedu tahay inaguna maamul aynu nahay damay garata. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland sharafta badan leh uu garwada kaya Cabdiraxmaan Ciro, horta waxa inagu gacantaynu ku haysano Ceergaaba ah iyo inaan Puntland kala hadlay, innagaaba haysano, ma baqdin baa jirta. Horta taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay horta marka koobaad xalayta qaraxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Soo xalay ma ahayn? Waxaa laga yaab badan qaraxa gaariga qaraxaa geystay inuu ciidankii NISA ciidankoodii ka tirsanaa weliba soo dhex maray. Waxaan kaloo arkayey mid isla markii qaraxu dhacayay TV siinayay waraysi oo been sheegayay oo lahaa nabad waa qaraxyadii waa la iska daayey. Isla markuu maqlayna isagoo dhagaa taagayaan arkayay. Waxaan aad iyo aad uga helay hadal uu yidhi Maxamed Kaahin oo ahaa: adigoo Muqdisho ay ololayso xalayta kuu qarqarxaysay baad Saylac ka hadlaysaa iyo Boorama ka hadlaysaa. Waa point aad u wanaagsan wey. Qof kastoo damiirkiisu nool inuu guriga isagoo uraya oo qarmuuna saxaradii dareerayso, haddaan guryaha kale nadaafadooda ka hadla ka war, nin tashatay oo dunida caalamka iyo suuqyada waaweyn ee caalamka green yaa ka qayb gelaya oo horumarkiisa magaranaysa, inaad ka in deegaanadiisii nabadda aad ka hadasho waa ku doqonnimo hadduu magaaladaadii qarxayso.
Kulmiyow hormood halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano, shacab heelano u hamuun qaba habeen iyo dharaar hararkaada tubo. Kulmiyow hormood halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano, shacab heelano.